Kula wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha inuu ku eegi doono. Ciyaaryahanka la yihahdo Mykhailo Mudryk oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk ayaa iminkan waxa uu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waynu eegi doonaa. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa ciyaaryahanka la yihahdo Caicedo oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa iminkanba doonaya midkood ayuu ku beeri doonaa. Jurgen Klopp waxa uu doonaya ciyaaryahankan qadkiisa dhexe inuu ku xoojisto. Sidoo kaleeto Zaha oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxaa lasoo warinayaa inuu ku biiri karayo kooxda kubadda cagta Barcelona ama kooxda kubadda cagta Juventus. Ronaldo bedelkiisa ayay heleen kooxda kubadda cagta Manchester United, waxayna gacanta ku dhigi doonaan goodhow bedelkiisa, waana ciyaaryahanka la yihahdo Vincent Aboubakar. Sidoo kaleeto Chelsea waxay doonayaan weeraryahan, waxayna doonayaan ninka la yihahdo Marcus Thuram oo aad u khatar badan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa inay YouTube-ka haddaad daawanaysaan oo subscribe garaysaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad u wanaagsan. Haddii aynu ku bilaabno ciyaaryahanka la yidhaahdo Mykhailo Mudryk, waa ciyaaryahaan aad aad u khatar badan. Hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la saadaalinayay in ciyaaryahankan uu ku biiri karayo kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin hadda wararka waxay sheegayaan in ciyaaryahankan hadda uu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Rajada Arsenal ee ah inay la soo wareegto ciyaaryahanka la yidhaahdo Mykhailo Mudryk suuqa kala iibsiga ee bisha aynu ku guda jirno January ayaa weji kala yeeshay, iyada oo xidigan Shakhtar Donetsk uu haatanba uu sheegay in haddii Arsenal ay qaadan weyso uu ku beeri doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Gunners ayaa xidigan 22 sano jirka ah u calaameystay ama u dooratay bartilmaameedka koowaad ee suuqa January si ay ugu xoojiso kooxda ee ku tartamaysa horyaalka Premier League, maadaama sanadkan Arsenal ay aad u khatar badan tahay. Arsenal ayaa haatanba laga diiday dalabkii saddexaad ilaa kii labaad oo ay markaa ku doonayeen ciyaaryahankan, laakiin kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk ayaa shaaca waxa ka qaaday in 88 milyan ilaa 100 milyan lagu iibin doono ciyaaryahanka la yidhaahdo Mykhailo Mudryk. Mudryk ayaa si cad u sheegay in uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal dhawaanahan, isagoo xitaa jaceylka uu qabo awgiisii uu u muujiyey in baraha bulshada uu soo dhigay, laakiin waxaa si odol way dhammaadeen ayaa leeyahay. Chelsea ayaa haatanba kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa xidiga reer Ukraine, iyaga oo markaasi doonaya in xidigan ay ku xoojinayaan weerarka qaybta dambe xilli ciyaareedkan. Sida laga soo xigtay wargeyska Dan ama wargeyska Sun weeyaan, xidigan Mudryk la yiraahdo ayaa u muuqda mid uu dabcan ka leexanayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal una leexanayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Mykhailo waa nin aad u khatar badan, ninkan ayaana ka mid ah ciyaartoyda mustaqbalka ah ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayso. Marka baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa la lahayay Arsenal ay ku biiri karayaan. Weli Arsenal tartankan way ku jirta, way qaadan karayaan, laakiin maadaama Arsenal aysan doonin oo dabcan lacag fara badan 100 milyan ay bixiyaan aysan doonin, waxaa laleeyahay fursadaasi waxaa ka faa'iideysan karta kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea waxay rabaan ciyaaryahankan inay ka faa'iideystaan oo ay markaasi gacanta ku dhigaan. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno isla kooxda kubadda cagta Chelsea wararka ku saabsan, waxa ay doonayaan ciyaaryahanka la yidhaahdo Marcus Thuram. Ninkan waa nin aad u khatar badan, waa weeraryahan aad u khatar badan. Marka kooxo badan ayaa doondoonaya sida kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa in ciyaaryahankan uu ku biiri karayo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Marka waryahaano ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Mudryk hadday soo qaataan, sidoo kale ciyaaryahankan Thuram hadday soo qaataan, hore waxay usoo qaateen ciyaartooy aad u khatar badan sida Badiashile oo markaa difaaca ah. Sidoo kaleeto ciyaaryahaano kale ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Suuqa kala iibsiga weli Chelsea ayaa ugu shidan oo waxay yihiin kooxda ugu badan xil ciyaareedkan ama hadaleynta ugu badan ee sameysay suuqa January. Marka Chelsea iyaga oo markaa dabcan kooxo waaweyn ka dulqaadaya xidiga ayay haddana kaalinta wali ku jiraan, laakiin Chelsea waxaynu ognahay in xil ciyaareedkan kooxaha inta badan xidigaha ay ka dhaawacan yihiin. Isla kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Liverpool haddaynu eegnana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Liverpool ayaa isku haysta ciyaaryahanka la yihahdo Caicedo. Caicedo waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Brighton. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay ka dhimatay ama ka geeriyootayba qaybta qadka dhexe. Marka Liverpool iyo weliba Jurgen Klopp ujeedadooda waxay noqon doonaan in ciyaaryahaan dhex qad dhexe ay soo qaataan. Marka Jurgen Klopp dhowaantan waa uu hadlay, waxa uu yidhi innaga ujeedadeena waxay tahay maadaama weerarka aynu soo qaadanay Cody Gakpo ayay soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, marka ciyaaryahankan Caicedona aad iyo aad ayay u doonayaan. Marka Jurgen Kloppna waxa uu shaaca ka qaaday in qad dhexe ay doonayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea haddii ay ku fashilmaan arrinka Enzo Fernandez, waxaa macquul ah in Enzo Fernandez markaasi ay ku baratami doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Liverpool. Caicedo waa nin aad u khatar badan, waxaana uu asaga uu hore u sheegay inuu doonayo koox weyn.
Waxa uu leeyahay aniga mustaqbalkii waxaan doonayaa kooxaha waaweyn u ciyaaro. Xataa mar uu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Chelsea waxa uu yidhi haddii ay soo dalbato kooxda kubadda cagta Chelsea maxaan u diidayaa, sababta tahay kooxda kubadda cagta Chelsea waa koox weyn. Marka warka waxaa leeyahay Liverpool way doonayaan, laakiin Liverpool haddii ay soo qaataan ciyaaryahankan Caicedo waxaa markaasi dabcan aysan soo qaadan karin ciyaaryahanka la yiraahdo Jude Bellingham. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay doonayaan sidoo kale difaac oo markaa ay soo qaataan xilli ciyaareedkan. Dhanka kale tan haddii aynu eegnana kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus ayaa iminkan la soo warinaya inay markaasi ku dagaalami doonaan ciyaaryahanka la yiraahdo Zaha. Zaha waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waana nin weyn oo aad u khatar badan. Xilli ciyaareedkan ayaana ugu dambeeya. Waxa uu diidan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Marka Zahana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la xiriirinayaa. Haddii Barcelona uu aadan xilli ciyaareedka soo socda, ninka la yiraahdo Robert Lewandowski iyo Zaha ayay markaa ciyaari doonaan oo dabcan kulamada inta badan lagu soo bilaabi doonaa. Laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa in labaduba kooxoodba sida Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaaryahankan ay gacanta ku dhigi karayaan. Marka ciyaaryahankanna waa nin aad u khatar badan xilli ciyaareedkan, wuxuu ka mid yahay xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Kooxo badan ayaa doondoonayay sida kooxda kubadda cagta Chelsea, kooxda kubadda cagta Manchester United, xataa Liverpool waxay doonayeen ciyaaryahanka la yiraahdo Zaha. Laakiin hadda xataa Arsenal xataa si shooga way ku qaadan karayaan ciyaaryahankan, laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa in ciyaaryahankan uu ku biiri karayo laba kooxood midkooda, waa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus. Ugu dambeyntiin haddaynu eegnana kooxda kubadda cagta ee Manchester United hadda waxay u muuqdaan in markaa ay gacanta ku dhigaan bedelka Cristiano Ronaldo. Waa ninka la yiraahdo Vincent Aboubakar, waa ninka aadka u khatarta badan, waa ninka koobka qaramada qaaradda Afrika ee dabcan goolal badan dhaliyay. Sidoo kaleeto waa ninka dabcan shaaca ka qaaday haddii uu imaanayo koox weyn oo Yurub ka dhisan sida Manchester United oo kale in xataa uu ka fiicnaanayo ninka la yiraahdo Mohamed Salah. Marka Vincent Aboubakar iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United way heshiinayaan leeyahay. Vincent Aboubakar xilli ciyaareedkan amaah ayuu ku joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddii Manchester Unitedna ay ka helaan ciyaaryahankan, waxaa lasoo warinayaa in ay sii haysan doonaan oo ay gacanta kusii dhigi doonaan. Marka Manchester United durba waxay bilaabeen in markaasi ciyaaryahankan ay soo qaataan. Manchester United kaliya ma doonayaan ciyaaryahankan la yiraahdo Vincent Aboubakar. Waxaa hataa wararka qaar ay sheegayaan in Memphis Depay oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee markaasi ay doonayaan Manchester United. Waxaa xilli ciyaareedkan u kacsan ciyaartoy badan sida ciyaaryahanka la yiraahdo Rashford, xataa Martial ayaa u kacsan. Marka Manchester Unitedna sanadkan waxay doonayaan inay koob guuleystaan. 2017 ayaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkaasi inay koob ku guuleystaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Sanadkanna waxaa leeyahay Manchester United xataa koob iska daayay oo yacni markii la eego koobabkan yaryarka xataa waxay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Marka Manchester United weligeed waxay ahayd naadi aad iyo aad u xoog badan, inkastoo waayadan bay ka xun tahay, laakiin Manchester United hadda waxaa laleeyahay bedelka Ronaldo Vincent Aboubakar ay gacanta ku dhigeen. Ciyaaryahankan waxaa lasoo warinayaa in tijaabada caafimaad uu dhowaan uu mari doono, uu imaan doono magaalada Manchester, waa la dhammayn doonaa. Marka Manchester waajib waxay ku tahay ama tababaraha xataa Erik ten Hag uu shaaca ka qaaday in ciyaaryahan weerar ah ay soo qaadan doonaan. Marka Manchester waxaa leeyahay Vincent Aboubakar gacanta ayaa ku dhigteen. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa haddii aad daawateen muuqaalka in subscribe ay noo saartaan YouTube-ka aad daawanaysaan. Waxaad tihiin saaxiibada dad aad iyo aad u wanaagsan.